Da'aysaana ay garkayga intay ka da'day ay laabteeda iyo shaarkayga ay qoysay ayaan dabaqii soo dhameeyey. Salka hoose markaan nimi, gooraan gaarigaygii galay iyo gooraan kaxaystay midna ma garanayo. Waxaa maskaxdayda soo noqotay anigoo waddadii ka baxay, highwaygii ka baxay, oo waddadii intaan karoosay saad qaldan ku jira, baabuurtan taraaga oo anigu aan ku shaqeeyo kalena hoosta kaga jira, wadda qaldanna aan ku jiro. Malakamoodku iyo dhimashadu Ilaah baa qofka dila, laakiin aan geeri qarkeed taaganahay. Dabeedna go'aan ku ii yahay inaan gaarigaa weyn iska dhinac raaco, inuu jiro inuu dilo, iyo inaan tawakalo gaariga inaan waddada ka saaro, waayo wadda aan leeyahay kuma socdo, seed qaldan baan ku socdaa. Dabeedna waxay danta u bidtay inaan gaariga weyn haddaan kusii hoos jiro inuu dilayo oo sidii ka buura uu dusha iga maraye, aan waddada ka saaro gaariga. Waddadan ka saaray, baraf baa jira, xilaado xun weeye. Gaarigu hadduu in yar waddada ka baxona waa siibanaya, bireegna male, mana kantarooli kartid. Si kastuu bireegu leeyahay, mar hadduu barafka cagta saaro waa maca salaama. Adigu gaarigii waa ila dhacay, dhowr iyo toban jeer buu isla kay rogay. Buundo hoose oo bridge hoose oo ilaa iyo saddex bridge oo isdul mara wata ugu hoose ila tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala qoftiisu dhammaatay baa dhinta.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kala gedsan ee hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo aanu doonayno inuu noqdo barnaamij wax badan ka bedeli karaa habdhaqanka dadka Soomaalida ah ay ka aaminsan yihiin jacaylka iyo xidhiirka. Laga yaabo qof dhan inuu adiga dartaa u dhinto, inuu adiga dartaa u dhaawacmo, inuu adiga dartaa nolosha uga dhaco, inuu adiga dartaa u waasho. Waan arkay qof jacayl u dhintay, waan arkay qof jacayl u waashay, waan arkay qof jacayl nacas nacas u noqday, waan arkay qof jacayl si alle siduu u yahay aan la garanaynin. Xidhiidh marka hore aada la wadaysid oo aad la qoslaysid oo aad la farxaysid oo aad leedahay adaa noloshiiya, adaa iftiinkiiya, adaa keligaaya, ood berrina meel kaga dhaqaaqaysid, ood berri ka guursanaysid, ood berri telefon ka xidhanaysid, ood berri odhanaysid kumaad ahayd anigu ma ahiba taad doonaysid ama kaad doonaysid. Way dhacdaa inanku gabadha u dhaawacay, inantuna inanka way dhaawacdaa. Marka waxaa laga aaminay jacaylka iyo xidhiidhka wax kale oo malahaad moodid in hudheel ama meel maqaaxya la furayo. Waxaan doonayaa barnaamijka dadka Hargeysa jooga si toos ah ayay uga qayb qaadanayaan oo sidaan u fadhiyo kale usoo fadhiisanayaan oo iga warramayaan taariikhda jacaylkooda. Dadka laakiin aan Hargeysa nasiibka inay joogaan oo barnaamijkan toos uga soo qayb geli karin oo dalka dibaddiisa jooga ama area ka baxsan areadan ka howlgallo, waxaan ugu bushaareynayaa in barnaamijka ay ka qayb geli karayaan iyaga oo aan u samayn doono in qofka call dhinaca callka oo codka ah aanu ka wada hadli doono, isagoo sidaas cod ahaan aniga iyo dadkana daawanaya daawadayaasha ahba uu halkaa nooga warrami doono taariikhdiisa jacayl. Taariikhdiisa jacayl waxaynu sixi doonaa ama waxaynu keeni doonaa dariiq saxaya jacaylkan roodhida qalalan ah ee Soomaalida, jacayl qoyan oo ubaxa oo biyo lagu beeray baynu doonaa inay hirgelina sida adduunka kale. Waar adduunkuba waa qise, adduunkuba waa qise, adigana maxaa kugu dhacay? Waxaan doonayaa maanta ka qaybgalaha barnaamijkan toos u garaacaya, ka qaybgalaha barnaamijka ayaan toos u garaacaya, toos baan wada hadlaynaa. Mar dhoweyd oo idinka horreysay waan wada hadlaynay runtii. Bal waxaan weydiin doonaa qisadiisa jacayl, qisada ku dhacday. Maanta barnaamijku saas buu ku saabsan yahay. Qof kastaana WhatsAppkan buu nagala soo xidhiidhayaa isagoo ka warramaya taariikhdiisa jacayl, halku joogo iyo sida uu uga qayb qaadan doono qisada. Asalaamu calaykum walaalo.
Walaal, barnaamijkii Qiso iyo Qiiro toos baynu ugu guda jirnaa. Dadkii toos baynoo daawanayaan. Waxaan doonayaa bal dadka inaad marka hore barnaamijka u furto magacaaga, deedna aad u bilowdo iyo qisadaada jacayl siday kuu soo martay ama siday kugu soo dhacday aad noo soo koobto. Annaguna waanu ku dhegeysan doonaa, dhegeystayaal baan noqon doonaa annagiyo daawadayaashuba.
Marka hore dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed waa wada salaamaya oo ku jirta, dhammaantood waa salaamaya. Magacay waa Maxamed Cusmaan, waxaan deganahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan Columbus ayaan deganahay.
Waayo.
Runtii qof kasta oo dhalinyaro ah oo nool haasaawo iyo sheeko iyo qiso iyo wax ka yaabiya waa soo marayaan. Dunidan aan joognaa iska wada qisaaba.
Waar.
Inta haddaan kasii tago, waxaa jirtay 17kii, 2017, 17kii ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo shaqo ka soo baxay oo daalan xoogaaba waxaa igu dhacay inaan walaalkay la soo hadlay, ugu yidhahdo: "Warin Maxamedow, waxaad samaysaa niyow, gabadhaydii xaaskayga oo aniga dimaashada markaaba umushay cusbitaal bay ku jirtaa, cusbitaalka ha tag."
Waay.
Maadaama isaguna uu Seattle degan yahay, Seattle uu ka shaqeeyo, reerkuna halka aniga ila degan yihiin oo dimaashada ay deris la tahay. Dabeedna dhakhtarkii tag. Gabadhii dimaashada, maasha Allah, wiil baa lagu qalay. Dhakhtarkaan ugu tegey, inan baa la joogta marka gabadha oo saaciideynaysa, iyadana ay saaxiiba yihiin. Adigu gabadhii dhakhtarkii 7 cishay ku jirtay waan ka soo saaray. Dimaashada markay caafimaadee ladnaataan, maalin maalmaha ka mid isaga tahay, waxaan kuli: "Dimaashi, maalintaad cusbitaalka ku jirta inantii ku saaciideynaysay ma saaxiibadaa bay ahayd, ma gabadh la qabay ahayd? Bal iga dabageey."
Waay.
Waxaa ugu tii inantaas: "Wallahi waa inan saaxiib baanu nahay, gabadh weeye, lama qabo, wax xaasaabo ama cid ay jeceshahayna ma jirto. Arrintada aad baan uga xogayaa. Dumaashi, ma damac baa kaaga jira? Adigu ka bax waxaasan kuri. Gabadha lamarkeeda ma siin kartaa dumaashi?" Haa bay igu tiri. Gabadhii bay sidii lamarkeeda igu siisay. Waan la hadlay muddo dheer iyo adigu isjiijiid badan, dee qof aadan aqoon oo lambarkayga yaa kusoo siiyey iyo su'aalo badan, tiro badan, iyo adigu maxaad ahayd, iyo waqti dheer baa adigu isfahankayga qaatay. 3 bilood ku dhowaad adigu ismaanan arag oon wax kulana ma yeelan. Waxaan message iyo xidhiidh iyo wax kasta anigu aan wado oo aan ilaa qof anaha wax jecel baan, naf wax jecelna iyadaa ku khasbaysa oo dabcan kuu jiidaysa qofkaad rabto xaggiisa. Waxaan daala dhaco oo kufo oo marbaan ordo oo dadaal iyo juhdi badan geliya gabadhaas. Aakhirka waxay noqotay inaan noqono laba qof oo isfahmay, iyaduna ay halkii hore kasoo dabacdo oo ay qalbigeeda noqdo qalbi diirnaxaya oo de yani qof biniaadan weyga dhagax maaha. Waxay tini: "Aniguna waa shaqeeyaa, adiguna habeen baad shaqaysaa, anna maalin baan shaqeeyaa. Sidaa laasligeed waqtigu inoo saamixi maayo, laba qof oo isdhaaf baynu nahay, waqtiga ayaanu ku ah opposite baynu isku nahay. Dhib malaan kuwi laba qof oo isdoonaya si isu waayaan ama se u wada kulmaan ama chance inay isu helaan ma lama waayayo." Waddamadan gaalada inta badan maalmaha week endiga ee sida Sabtida ama Axadoo kale ee shaqooyinka offta ay yihiin ama dadku fasaxa uu yahay ayaa inta badan dadku ama qaraaba salaan hadday noqoto ama dad isjecel hadday noqoto inta badan laysyara booqbooqdaa. 3 bilood ka bacdi ayaa waxaa dhacda inaan ballanno. Haddaanu ballanno, meel isugu nimaadno, cafeteria oo Taj Plus la yidhaahdo. Cafeteriadii markaan isugu nimi, meeshii waan iska raacnay. Iyana gaari bay wadataa, anna gaari baan wadataa. Labadii gaari mid baan meesha uga tagnay, hal gaari keedii aan wada qaadanay, keygii aan meesha uga tagnay. Meelo dadku ay ku yara nastaane ama meelaha beeraha ah ayaan iska tagnay. Waa iska soo sheekaysanay. Waa maalinimo, xilli adigu 3dii galabnimo meelahaas ay tahay. Kulankaygii iyo xiriirkaygii waa sii siyaaday. Wuxuu jacaylkii qofba qofka kaleba uu ku siyaado dhankiisa uu ka wado. Aniguna aan ahay qofkii dee jacaylka bilaabay oo xiriirka soo gudbistay. Dadaal laba jibaara iyo dheeraad iyo qalbigan saan ku hanan lahaa iyo qofkan sidii aan gacanta ugu dhigi lahaa iyo sidii aan riyo badan iyo rajo badan xaggeeda uga qabay. Waxay socotaba waa isfahanay. Waxaanu noqonay laba qof oo hal naf baa ka dhexaysa oo kale, oo aan laba qof ahayna hal qof ah, si wax wada dareema, dhibta meel uga wada jeesta, dheefta wada qaybsada, murugta iyo farxadda muddo midka kale uu dhinaca kale si talantaaliya u wada qaybsada wax kastoo ku dhaca.
Waxaanu farxadda iyo barwaaqada iyo bashbashta iyo reerreynta iyo jacaylkaa dhex dabaalanaba. Waxaa ku timi gabadhii wakti shaqadu ay yar tahay, dabeedna shirkadday ka shaqaynaysa waxaa lagu yidhi shaqaalaha qayb baa la fasaxaya. Qaybtii la fasaxaya shaqadu ka dhammaatay ayay ka mid ahayd. Hadday ka mid ahayd, waxaa dhacay waddankaana dee qofkii joogaba xaaladiisa dareemi karaa, dadka jooga way dareemi karaan. Soomaaliya haddaad $10 haysato iyo haddaad $20 haysato, waddankaaga hooyo weeye iyo guri aan cidi ku dhibayn, ciidan cashuur lagu weydiinan, insurance lagu weydiinan, koronto lagu weydiinan, masaarif lagaa rabin. Laakiin waddankan waxa weeye haddaad xanuunsan tahay waad ku khasban tahay inaad shaqo tagto, waayo wax kasta aday ku sugayaan, noloshaadii, nolosha qoyska, nolosha wax kasta inaad ka dibirto. Hal bil ama 2 bil ka badan isma celin karti, qofka biniaadankaa isma celin karo. Waxay noqotay inaan anigu marka noloshay aan wada maareeyo, taydii iyo teediiba, maadaama ayda shaqa la'aan tahay. Muddo 6 bilood, 7 bilood ay gabadha shaqa la'aan ahay. Dee meher baan isugu kala xidhnay. Waxaan nahay laba qof oo nolosha inay ismehersadaan oo waalidka ay isu hibeeyaan keliya ay ka dhiman tahay. Hanti aan kala lahayn, hadal aan kala lahayn, nafsadu hal naf tahay, si wax wada dareema. Sidaa hadday xaaladdu ahayd, maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay anigoo kasoo tegay meesha laga Maraykan. Waxaan ku shaqeeyaa baabuurtan taraaga ah. Nin taraag la'aana waa iska dhib badan yahay oo marbaad intaad gobolkaaga kasoo tagto ama magaaladaada kasoo baxdo ayaad waxaa safar gelaysaa, sida tabliiqa waddanka Soomaaliya joogo kale ama wadaadada tabliiqa culimada oo kale. Waxaa laga yaabaa gurigaaga inaad kasoo tagto 2 bilood, 3 bilood aadan ku laaban, oo gobolba gobol kugu dhiibo, oo intaad magaalada tagtaba rar lagaa saaro, rarkaasi dabadan laga halkaa tag, oo aad waddanka aad dhex wareegto, waqti badan ay kaa qaadato saad usoo noqon lahayd oo soo guryo noqon lahayd. Dabeedna safar Canada aan soo galay, Canadaan imi. Canada markaan habeen joogay, caawo kale aan soo galay. Markaas waa 2018-ka bishii shanaad 11-keedii. Habeenkaas aan ila soo hadlayso bay ila soo hashay, waxay tiigu tiri: "Maxamedow, waxaan u baahanahay lacag." Lacag hadday u baahan tahay marka shopping ay ka dhigato ama kira guri iskaga bixiso ama wax kale u baahan tahay, imay soo wici jirin. Oo inan baa jiray aan odhan jiray waxaa u baahan tahay ka qaado, hadhowtana anigu inanka aan siin jiray lacagtiisa. Lacagta laakiin marka inanka ay ka qaadan jirtay waxaan isla ognahay ahayd 500, 1000, 1500, waxaa wax yaroo markaas aan badnayn. Laakiin lacagta markan ay doonayso waa lacag badan. Sidaa darteed waxay sininka haddaad u tagto taado lacag 7000 ama 8000 aan u baahanahay, armuu kuu diidaa? Horta bal isagaa wac, idanka weydiiso. Markaad weydiisatana dabeedna meeshuu rabaas waa kaaga farsameeyo. Markaa hadday inanta saas dhacday, way soo wacdo, waxay igu tiri, way soo wacdo, waxay igu tiri: "Nin lacagtaasaan u baahanahay." Waxaan ku yidhi: "Lacag iyo hanti ma kala lihin, waad og tahay, weligeena su-aal kuma weydiin, laakiin lacagtan way badan tahay, maxaad ku falaysaa? Ma dhibaataa jirta? Ma waddankii waa dhib ka dhacay? Ma qof baa geeriyooday? Ma hooyaa u baahan? Ma qof baa xanuunsan oo dhakhtar loo qaadayaa? Sababta lacagtan intaan leeg iyo baahida kugu kaliftay maxay tahay?" Nin su-aasha intaad ka baxdo halka hadalka inta laysoo gaabiyo, waxaa lagu yidhi: "Warkaas iska daa saaxiibow, labo, one of the two, laba mid kala gal. Waxaad kala doorataa telefoonka ma iska dhigaa mise lacagta waad igu soo reebaysaa? Markaad timaadona anaa gadaal kaaga sheegi doona sababtaan lacagta ku falayo, waadna ogaan doontaa." Anigoo runta ka niyad xun oo su-aal aan dee laba qof hal naf aanu ahayn aanay obasidkeedu ama jawaab qaldan igu soo noqon, dad hadal isku afceliyana aanan ahayn, ixtiraam iyo xushmo iyo kalgacayl iyo jacayl naga dhexeeyey, ayaa waxaan kuri: "Waayahay, inanka u tag, lacagta weydii, hadduu hadalkaa geliyana ila soo hadal sii." Okay, way baxday, gaarigeeday qaadatay, inankii u tagtay, waxay ku tiri: "Lacagtaasaan u baahanahay." Sidii aan sheegaya noqotay, wuxuu lacagta intaa leeg aniga amarkaas kuma qabo, kuma siin karo. La hadal bay ti ninkii adaga ahaa. Inanka wuu soo wuxuu yidhi: "War gabadhii waa la joogtee, lacagtaan nin ma siin karaa?" Farta ka sabana walaalow, fartay ka saar uu ka saaray, way iska tagtay. Anigii hawlahaygii iyo safarkaygii waa iska soo dhammaystay, magaaladeydii baan ku soo noqday. Magaaladeydii markaan imi ayaan inankii anigoo gaarigii weynaa soo dhigay oo gaarigaygii yaraa wata ayaan inankii soo maray. Inanku meel cafeteria waxbuu haystaa iyo meel PlayStationka geemamka carruur ku ciyaaraan iyo meel yaroo dukaana supermarketa buu isku haystaa.
Dabeedna waxaan ku yidhi, Cabdixakiino walaalo, waxaad samaysaa lacagtii yaraad igu lahayd iyo waxaad igu lahayd iyo hore anigu waxaan kaaga qababa intaad isu geegeysato si aan kaaga deen baxo, waxaagii soo tootolgalay. Wuxuu walaal hadda aniga laftigu shaqaan ku jiraa, waad iga soo dullacday, waa soo total garanaya, caawa baan message ahaan WhatsAppka kugu soo diraya. Okay baan ku yidhi, balse warqadana laygu kaa dhiibay bay dumaashaday igu kaa dhiibtay oo warqadda box bay ku jirtaa, way galaysan tahay. Warqaddii baan ka soo qaaday, gaariga xaggiisa horaan iskaga tuuray. Haddaan gaariga xaggiisa hore ku tuuray, wax haddana kama sii gelin. Guriga markaan tegey baan xisay, warqadani maxay tahay? Waa qaato warqaddii, gurigay baan la fuulay. Qolkaygii hurdada markaan la tegay warqaddii jeexa, waa arkay waxaaba ku qoran warqadda xaflad aroos oo warqad kaarkii invitationka macnaha oo lasoo hagaajiyo, lasoo habeeyey. Waa iska dareemi kartaa xaflad aroos kaarkaas si loo hagaajiyo. Maruu heblaayo hebel hebel iyo mudane hebel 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 xafladooda aroos ka dhacaysa hotelka noocaas iyo noocaasa, fadlan nagala soo qayb gal, saacaddu waa halkaas, adreeska hotelka uu ku yaallo, ciwaankii oo dhammaystiran, wixii oo dhanba ku qoranba. Waa magaceedu saddexan, waxaan iyada baa keentay meesha. Magaceedu saddexanna bini aadamku isku magac waa noqon karaa oo isku magac waa isu ekaan karaa, magac waa ka siman yahay. Wax dareena iyo wax dani ah anigu isma gelin, qalbigaygana ma gelin, walaacaasina iguma jirin, xaggeedana shaki kama qabinba oo habeen kuma seexan sanaa dhacaysa ama waa isqabanaysaan. Haddaan fiidkaadi waxaan si anigu go'aan gaadhay marka, maadaama lagu soo casumay, jacaylkaagina ay keentay warqadda meesha, maadaama asxaabteedu ay isku fiican yihiin, qof weyn oo lasoo maamuso xaflad laga soo casumay, bal meeshii madaxa geey, haddaad daalanta xitaa soo salaan arooska iyo aroosadda, 30 daqiiqana Allaha ka dhigee waqti la soo qaado. Waa baxay, intaan labistaan meeshii tegey, jaranjarada haddaan ka baxay oo meeshii hoolkii xafladdu ka dhacaysay albaabka galay, inan iyada saaxiiba yihiin oo Raxmo la yidhaahdo, aadna isugu fiican yihiin, sheekada iyadana ilaa bilow ilaa dhammaad ogeyd, ayaa waxay aragtay isha markay ku dhufatayba oohin ayay gabadhii isla rogtay. Walaal maxaa dhacay? Ma dhib baa jirta? Ma cid baa ku dishay? Waa maxay murugtani? Waa maxay tacsidaan ka sheekaynaysaa? Inantii me wallaahi waa si wax igu sheegto iyo meelay wax iiga bilowdana way garan lahaday. Dadkii haddaan anigu inantii iska dhaafa warkeedii oo inteedii aanan danka gelin, waxna ii sheegi weyday. Xafladda arooskaan dhex qaaday, midka kolaan miiska sii qaatay, dadkii baan yara salsalaamay. Haddaan indhaha warwareejiyana, gabadhaydii ama gabadhii jacaylka aniga ee naga dhexeeyey kuma jirto dadkii meesha, igama muuqato. Inantii ilmeynaysaan dib ugu soo laabto, waxaan ku yidhi, aaway saaxiibadaa ama meeday saaxiibadaa? Waxay tidhi, mooyi, anigoo ma ogi, balse cabaar ka hor way joogtay. Dareenkaas sheeguma jiro. Dadkii dhalinyaradii jaastay, muusigiis qabsay, sawaxankii iyo daryankii, xafladdii baadhi to baadhi lagel, inanta taas baa weli saaran oo wejigu wuu ka dadan yahay, anna ma arko, dareenkaasina iguma jiro. Cabaar ka bacdi haddii la joogay arooska iyo aroosadda, inta badan waxaa loo sameeyaa meel aa moodo sida tiyaatarka oo kale oo dadka xafladda jooga ka yar sarreysa oo aruuska iyo caroosadda ay fadhiistaan. Halkii bay kasoo yar dhaadhaceen, hoos bay usoo degeen. Inan marka gabadha faamiligeeda ah, iyada faamiligeeda ah, waxay tiri, gabadha taajka ha laga qaado, maxaa maanta o dhan gabadha taajka ugu dadan yahay, ha laga faydo oo wejiga ha laga rogo. Gabdhihii maxaysadaa mid kamid ah ka qaaday, indhahan ku dhuftay, mise waa iyadii. Markaas anigu waa ugu baryey, dareenna markaas ay igu dambeysay. Meel aan joogo iyo arooskii dhacayay iyo xafladda lagu jiroba waxaan ahaa sawir caaga oo dhex taagan. Xitaa niyaddayda marba waxay ku soo dhacday buqcadda iyo booska aad taagan tahay ee aad guriga ka dhex taagan tahay may kula go'do oo luguba waayo adduunyada sidaas aa ku dhaafto. Anigoo cagaha jiidaya oo aan u haysto inaan adduunka joogin, dhimanna aan noolayn, xiskayguna uusan joogin, xaaladan ku suganahay qof bini aadan oo suurayn karaa marka uusan jirin, ayaan xagga jaranjarada usoo dhaqaaqay. Dadka meesha joogaa qaar ba ila hadlaya, qaar ba ay salaamaya, waxaas mana maqlayo, hadal iyo dhawaaq midna ima baxayso. Inantay saaxiibada ahaayeen oo markii horena ooyeysay aan sii maray oo dibacdayna wax ii sheegto, meelay wax iiga sheegto garan waayeysay markii hore, ayaa markaan jaranjarada soo bilaabay bay gacanta igu dhigtay inay iyar qanciso bay isticmaal, bal ninkan xaaladiisa deji, wax noocaasa.
Gacanteed intaan iska fujiyo waxaan ku walaal, aniga xaaladeedu meel ay ku sugan tahay ma aqaano, ee adigana khayr baan kugu dhaafayaaye, hadal ma kari karayo, maca salaama. Anigoo luudaya meeshii oo xaaladaydu Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu og yahay, ilmada iga dhacaysaana ay garkayga intay ka da'day ay laabteeda iyo shaarkayga ay qoysay, ayaan dabaqii soo dhameeyey. Salka hoose markaan nimi, gooraan gaarigaygii galay iyo gooraan kaxaystay midna ma garanayo. Waxaa maskaxdayda soo noqotay anigoo waddadii ka baxay, highwaygii ka baxay, oo waddadii intaan karoosay saad qaldan ku jira, baabuurtan taraagaa oo anigu aan ku shaqeeyo kalena hoosta kaga jira, wadda khaldanna aan ku jiro. Malakamoodku iyo dhimashadu Ilaah baa qofka dila, laakiin aan geeri qarkay taaganahay. Dabeedna go'aan ku ii yahay inaan gaarigaa weyn iska dhinac raaco, inuu jiro inuu dilo, iyo inaan tawakalo gaariga inaan waddada ka saaro, waayo wadda aan leeyahay kuma socdo, seed khaldan baan ku socdaa. Dabeedna waxay danta u bidtay inaan gaariga weyn haddaan kusii hoos jiro inuu dilayo oo sidii ka buura uu dusha iga maraye aan waddada ka saaro gaariga. Waddadan ka saaray, baraf baa jira, xilaado xun weeye. Gaarigu hadduu in yar waddada ka baxona waa siibanaya, bireegna male, mana kantarooli kartid. Si kastuu bireegu leeyahay, mar hadduu barafka cagta saaro waa maca salaama. Adigu gaarigii waa ila dhacay, dhowr iyo toban jeer buu isla kay rogay. Buundo hoose oo bridge hoose oo ilaa iyo saddex bridge oo isdul mara wata ugu hoose ila tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala qoftiisu dhammaatay baa dhinta. Gaarigaa qof nool baa ka baxay, qofkii arkay isma odhanayo. Dabeedna anigu koomaan galay meesha, ambalaas iyo dawooyin iyo adigu dhakhaatiir iyo waxaa timi, waa layga soo qaaday. Waxaas moogi, cusbitaalka anigoo jiifa ayaan soo maskaxdeedu soo noqotay. Gacmahayga markaas faashad iyo baa ku duuban iyo marooyin baa ku duuduuban. Dhakhtarka muraayad baa intay jabtay aad ii galgashay, dabeedna meelihii muraayaddu iga gashaa layga sarsaaray. Laakiin markaas wax weyn ma qabo, Ilaahayna gacanigama jabin, Ilaahayna lafigama jabin. Dabeedna dhakhtarkii adigu 13 cishaan ku jiray, qof aamusan. Asxaabtaydii iyo dhallinyaradii waa la yimaadaa, waa lasoo booqdaa. Qofka xawilan oo halka iska yaalla oo aan hadlayn oo isaga dhanba aad moodo inuu nool yahay iyo inuu dhintay aadan kala garanayo, indhihiisu xitaa aysan libiqsanayn, ee kusoo eegaya oo caagga noqday oo kala noqday. Dabeedna waxaa la soo wacay familigeyga aniga markaas, oo ay ugu horeyso gabadha dimaashida markaa dhakhtarka aan maalinta anigu aan ku hayay iyo inanka walaalkay ahaa ayaa la wacay. Dabeedna asxaab bay isoo direen, dhakhtarkaa layga soo saaray, gurigeyga baa lay keenay. Gurigeyga haddii lay keenay, waxaan ahaa 6 bilood kambani aan u shaqaynayey, hataa qayb ka mid a shaqaalihii guriga igu imaadeen: "Maxaa kugu dhacay shaqadii? Maxaa kugu dhacay? Ad xanuunsan tahay? Hadda shaqada xitaa aad isku buuqdo, stress uu ku hayo, macnaha fasax ma ku siinaa dhowr bilooda?" Adaaba sheegayaba, jawaab ma jirto, hadalla ma jirto, afkaa jooqda gabay loo noqon tahay. 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay baa waxaan ahaa qof sariir saaran oo aan iskari karin, oo aan jiif kari karin, oo aan hurdo kari karin, oo dhallinyaradii saaxiibada ahaa sidii aniga aan ahay nin boosa oo kale ay iyagu isu ballamiyaan oo iga fekeraan oo iyagu isu adeegaan. Dukaanka iga hooseeya geyga ama liidarka aan kasoo adeegan waayo, ay iyagu kan shaqada ku jira maha kan kasoo baxa ay soo wacaan: "Warkii sii mar oo raashin sii kari oo cuntada sii." Waa la kariyaa raashinka, hortayda lasoo dhigaa, laba jeer baan qaataa. Anigoo xaaladdaa ku jira ayaa waxa ii timi inan oo xaaladeedu ay sii tahay. Aan waxaan noqday adigu qori indhale oo dhegala, yani qof lama odhan karo waa qof. Ilaah baan ku dhaartay, miisaankaygu maanta qof weyn oo dhowr iyo 30 jir ah oo miisaan ku istaagay oo miisaankiisu noqday 37 kiilo, maxaad ka filaysaa? Waxaan noqday qof aad moodo inuu kansar ama macaan ama xanuunadan dilaaga intay ku dhaceen dhammaaday, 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 oo lafa siligo isa sursuran ay kasoo hadheen. Inan baa ii timi aniga markaa i taqaanay oo inaan ahaa qof bashaasha, qof farxaana, qof naxariis badan, qof kaftan badan, qof bulshada dhexdeeda saameyn kule inaan ahaa. Dhibaata ayaana kusoo dhacday.
Iyadoo istiri ninkii u tag aad saaxiibada ahaydeen oo walaala ahaydeen, dabeedna arrinta kugu dhacday kaala tasho, wixii uu ninkaas kugula taliya midhaa qaado. Aan ogeyn marka aniga dhibaatada ugu dhacday, inanta lama socoto, xanuunkayga lama socoto, gobol kalena degan tahay. Inantii hadda ii timi oo gurigayga ugu timi, waxay aragtay anigoo hal saac beerta guriga ku dhex wareegaysay. Hebel ma arag, ana ii timaada, hebel ma aragtay bay tidhahdaa. Isma laha ninkaa taqaana shalay oo 70 iyo dhowrka kiilo ahaa baan maradaa noqday, is odhan mayso. Qof kaloo xanuunsan bay haystaa, xataa hebel ma aragtay dib bay iga noqotay inantaasi. Ishaan uga jeedaana anayna i raadinaysaa. Dabeedna waxaan ku walaal waa aniga qofkaad doonaysaa. Inantii wax allaale waxay qabtay iyo oohintay ooyeysay iyo dhibtii loo soo geystayba aragtideydii markay aragtay horta ilowday. Anigii hore xag waxaan ku iri dhibaatadaasaa igu dhacday walaalay, marka arrintaas ay haysataa. Labadayadii waxay noqotay inaan iska dul ooyno, ay tahay aninu dhibkaasaan kuula socday, adna makanaa kugu dhacay. Haa, maalintaasaan go'aan waxaan gaadhay, wax kastood jeceshahay, hooyada ha noqoto, aabbaha ha noqoto, qof kastaad jeceshahay adduunyadan maalin baa lagaa qaadayaa. Hooyada haddii la qaado adduunka aad ugu jeceshahay waad ka samirtaa, waxaad ogtahay adiguna inaad ka dambayso oo adduunyada ay saa laysu daba socdo. Qofkan waa wada weyday, niyadaada samarsii kana qanac. Calooshaydaan xidhay, dantaydaan raacday, shaqadeydii baan dib ugu soo laabtay, farxaddaydii baan khasab murugo badan iyo daal badan, tiiraanyo badan, naftu aan been ku sasabo, niyaddan khiyaal iyo been ku qanciyo, inaan farxaddaydii dib u soo dhisan karo. Nafteydii baan dib u soo dhisay. Muddo sanad iyo kabar ka bacdayaa anigoo xaaladaydii wanaagsaneed kusoo noqday, shaqadeydii kusoo noqday, farxaddaydii la soo noqday, wax kastoo xusuus ahaa ama wax kastoo wada hadal ahaa iyo wax kastoo baraha lagu xidhiidho oo dhanba aan wada dhiliiday, telefoonadeedii ka tegey, wax kastoo dukumentiyan ayagoo guuray, bara cusub iyo bulsho cusubna aan la jaan qaaday. Ayaa maalin maalmaha ka mid anigoo liidar ama elii ka soo baxay, isla dukaan ka soo baxay, ayaa waxaa ka qof dumar ah oo ilmo yar wata oo gaariga dukaanka lagaga adeegto, baalka yaroo kaariyoonaha lagaga adeegto dukaamada iyo gaariga ilmaha lagu riixo way isku riixaysa. Midna adeega dukaanka kasoo adeegatay baa ugu jira, midna waxaa ugu jira ilmihii yaraa ay wadatay. Waxaanse gabadha Soomaaliyeed oo dhibaataysan saaciday. Waan soo dhaqaaqay, waddadaan soo gooyey, waa u imi, walaal ma ku saacidayn kara? Haa. Gaarigii wadataan albaabka dambe furay, alaabtii markaan ugu gurayo baan indhaha ku dhuftay. Shaawa iyadiiba maadigiiba haa. Caloosheed waa i xidhanta aniga markaas, asxaan iyo naxariistii waa iga guurtay, laakiin waajibkaygu waa inaan maadaama ilmo wadato xaaladeeduna ay ku adag tahay inaan meesha ka saacideeyo oo aan ka diro. Alaabtii aan gaari ku boobsiiyey, gaarigii dukaanka uu lahaa oo lagaga adeegan jirana meeshii baakinka ahaa la gelin jiraan geliyey. Way iga soo daba carartay, gacanta igu dhigtay. Waxay igu tii walaalow laba kelmadoodna waa ku odhanayaa, waktigaaga hal saac oo jaanisana iga sii. Waxaan ku waaya walaalay, waa kaa siinaya waqtiga jaanis. Hal saac soo maahaa, hal sanana ha ka soo wareegtay, hal saac oo jaanis ay sii. Ha ila fogaanin baan kuri kowdhe. Halka saac haddaan ku siinaya naw, waxaad i odhan karto labada dhagood iyo qalbiga waa ku amaahinaya. Naw idheh, dibna isuma naqaano. Adigu calaacal dheer ka bacdi halkaas calaacal qabsatay, inan baan guursaday, xaqaagi waa iga soo baxay, inankaan guursaday, Ilaahay calaf isugu kala daray, 8 bilood baan isqabnay, waa i xumeeyey, ilmaha yaraan wataa Ilaahay naga dhex beeray, wakaas haddana waa xanuunsanahay, niyo ma shaqeeyo, keliya dhinacaas oo dhan baa xanuunaya, saacideyn badan iyo garab badan baan u baahanahay, family iyo ehel meeshan ima joogaan. Adigu waddadaasi ka baxday. Aniga warkaasi iguma socdo, hadday tahay xitaa waan geeriyoonayaa, berrito waan geeriyoonayaa, iguma socoto. Waxaan walaala ba dhamaysay haa. Horta jacaylkaas aad ka sheekanayso iyo ninkaad guursatay caafimaadkaaga adaa og, hawlii taalnay maaha. Tan walaaltinimadaa kuu soo hadhay. Walaaltinimadeedu qofka islaamka ah, qof kastoo islaama, iska daa gabar Soomaaliyeed, sadaqadu way ku waajibtaa. Haddaad taa waxaas anigu kaaga baahnayo sadaqa walaal igu sadaqadayso ama qaaraan laygu soo qorto, anuu kan diidan mahi wixii walaaltinimo laysugu qabanayo oo gabar Soomaaliyeed oo qurbad joogta weliba dhibteeda lagu asturayo. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo meel kastay joogtana waa walaashay. Iska da adiga baan ku yidhi, mid aan Soomaaliba ahayn ama Carab ah, laakiin diintu isu kaaya keentay, hadday dhibaataysan tahay oo dhibaatadeeda aan wax ka qaadan karo, wixii aan awoodi karo waa siinayaa. Taa mooyaane wax kaloo naga dhexeeya ama asxaan kaloo naga dhexeeya ma jirto. Ilaahay wiilkaagaa kuu barakeeyo, mid kalena Ilaahay meelaha kaa siiyo.
Een, Waayahay, markaad intaasaad ku kala tagteen, ma markaasaa iskugu kiin dambeysay noloshiina mise mar dambe idin kulmi doontaa?
Walaal, horta waa hadda laftigeeda waan arkaa oo dee qof iga fog maaha oo magaaladan deganahay ayay aan wada degan waqti xaadirkan. Anaa aniga hadda 12-kii iyo dhowr iyo 40 daqiiqa ii tahay. Marka waan arkaa oo xaafad derisila ah, xaafadan deganahay maaha xaafad kale degan tahay. Dad magaalada wada deganna dabcan kolle de maray iska soo baxaan iyo maray is wada arkaan iyo way dhici kartaa, waa suurtagal. Laakiin de wuxuu noqday jacayl aan weliba dhibaato badan iyo duruuf badan iyo wax kasta iyo daal iyo daaladhac badan usoo maray, rafaadkaas iyo dhibaanti dhaxaan u qaadaya oo u lahaa labadii wanaag iyo weji kala dhex yeelee kala waabi ruux yidhi danbu ugu wareeri aan taagnaa, laakiin waa socon weyday, ma garad?
Waaya.
Waxaan samraba oo nafta been kusa sababa, waxaan daaladhaco kufaba, waxaan ilmada iska tiro, waxaan caloosha xidho, waxaan waxa ugu qasbay inaan mar igu soo niyadeyda soo gasho gabadh dambe oo Soomaaliyeed ba ha shukaansan oo aan ka aanbaxo aasas ka qaado. Markaas saamsa niyadeyda waxaan ka idhahdaa, war gabdhuha hal qabadh baa kaa soo marta oo ku xumaysay. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay sharaf iyo cisi iyo karaamu siiyey, waa hooyadaa, waa kula dhasheen, waad guursan doontaa, way kuu dhixi doontaa, waad dhali doontaa, waa sharaftaadi iyo karaamadaadi, meel ka tegi maysid. Hal shaksi oo ku xumeeyey oo dhibaato kuu geystay ama ku codiyeystay ama noloshaada ku ciyaaray, hablaha Soomaaliyeed in godob aad ugu qaaddo way ka weyn yihiin, mana geeyaan taas. Waa dhibtaas iyaday ku kooban tahay, iyada gaar ha u ahaato. Marka jacaylku ku xanuujiyo qofka biniaadanka ee qalbigiisu waa muraayad. Muraayaddu hadday jabto si loo sakabaa waa adag tahay, sas baad ka qaadaysaa. Ilaa hadda ma aaminaysaa jacayl dambe waa ku dhiiran lahay ama waa u gudlan lahay?
Halkii baad kaga soontay?
Halkii baan kaga soomanay ilaa hadda. Macnaha ilaa hadda gabar dambe oo Soomaaliyeed salaamu calaykum oo dhan aan gabdhaha qabo ma aha, waxaa jeclahay gabdho, waa garabkaygii, waa walaalahay, waa gayaankaygii, laakiin qalbigii ku dhiiran lahaa jacayl dambe inuu abuuro baa dhintayba.
Qisadaada aad bay xanuun kula soo xanuun malanaya, anigana dareen gaara igu taabatay, dadkay daawanayaan inay wada taabataan filaya. Laakiin ugu dambeyn maxaa dadkana daawanaya kula talinaya iyo aniga laftarkaygaba?
Dadka horta daawanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dabadda meeshay joogaan horta aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay malaa'ig ha idin salaamto meel kastaad joogtaana, farxad ku waara. Laakiin especially gayaanka dhalinyarada dardaaran baan siinaya. Gayaanka dhalinyarada ah ee iscalmanaya, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, aniga waa isugu ka yimid oran maayo gabar baa xumaysa, gabdhaha farku gudi maayo. Wiilasha laftooda goobta way geystaan, gabdhaha laftooda goobta way geystaan. Laakiin waxaan odhanayaa qofka gayaanka ah, war nafsigu hees aan sameeye waxay ahayd: nafsigu adduunyadu waa geedi habaqloo la hureen hayaan koo qofba maalin hadhaye, caawa hirarku qaadiyo baddaa lagu haftaayo inay hagar la'aataa horaa looga waaye, manigaa habeen guday gulcur hiibsaheen soo halaani irmaanin hadhuubka ugu geeye, qalbigii hingaday waa ku daalin hibashada, jacaylkii habaabow adna hawsha iga daa, han yaray naftayday adna barahu siimada, qalbigaygu tuu rabay hir kalaa u laaco, anigaan hamiga dayn hibashana ka weynaan, kana kori ka limanoo dumar hadimadoodana horay uga maraynoo ka bogsoon hoqdood iyo haasaawahood iyo habnugeelka caashaqu waa waxa ihiifo horay aan u eedeen. Qof kastoo waxaad dhigato, qof kastoo dhallinyara oo gayaana, maanta jacaylka dhallinyarada Soomaaliyeed wuxuu u badan yahay gabadhu inay 10 wiil la shukaansato, 10 wiil beenu sheegto, 10na gidaar ay ku tabeelayso. Inankuna waa lamid, tabtaasoo kale weeye. 10 gabdhood buu beenta u sheegayaa oo qalbigooda ku ciyaaraya. Waxaa iga dardaarana adigoo qofka gayaankaaga ama walaashaa, gabar walaashaa ama weli walaalkaa kari kara, war walaalo mid kalaan jeclahay oo qalbigaygu rabaa, wakti kuma hayo, teemna kaa cuni maaye. Waxa iga dardaarana keliya, war runta ha laysu sheego. Jacaylka iyo mustaqbalkuna been ma galaan, noloshuna xaqiiqada rasmiga ah kama tagto. Gayaanka taasaan kula dardaarmaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecel lahay in qisadaada ay wax badan ka bedeli doonto dad Soomaali ah oo jacaylka aad moodid inay roodhi biyo lagu cunayo ay moodayaan, oo tan aad sheegaysa oo kale ay tahay wax dhaca. Waa qisadii igu dareenka badnayd intaan barnaamijkan ku guda jirno aan la kulmo, amaba qisooyinka jacayl ee dhaca Waa qisooyinka malaha intaan dhegeysto tani ay ugu dareenka badan tahay tan iyo milyamaadka la dhaca. Aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaadna siisay. Idinkana saaxiibayaal aad baan idinku mahad celinayaa. Saas baan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.